بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fadli alcilmi, yacni cilmigii fadligiisii u baab yahay, bimacnaa dheeraad ayaa loo jeeda halkan. Dheeraadka sida loo kale cilmi badan yahay, qof wax badan baa Ilaahay siinaya, qof wax yar ayuu Ilaahay siinaya. Alfadlu huna bimacna ziyaada. Fadligii hore oo baabkii horena waa darajada iyo maxaad maaragtay qiimaha qofka uu yeelanayo. Kana waxa weeyaan waa yani dheeraadka qofka Ilaahay uu siiyo xagga cilmiga uu ka siiyo. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا سعيد بن عفير، shalada waa tan soo marayn، اسم أبيه كثير، أنه قال: حدثني الليث أنه قال: حدثني عقيل ابن أبي خالدkii عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله بن عمر أن ابن عمر رضي الله عنهما قال، wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: baynaa gooroo أنا نائم, anigu aan hurdayo, أتيت, waxaa la ii keenay, بقدح kalax, بقدح لبن, kalax caana ayaa la ii keenay, caanihii kalaxoodii baa la ii keenay. Yacni hal kalax weel weyn wax lagu cabo weeyaan, waa sida hadda garaafaha la yidhaahdo oo noocaas oo kale. Fa sharibtu, waan cabay, xataa innii anigu la ara الري, wabaxii iyo cukaraantii aan arko, يخرج, xaalo u baxayo, fii أظفاري. Wuxuu yidhi saan u cabbayey caanihii, u cabbayey, u cabbayey, u cabbayey, ilaa aan u arko in caanihii ay gaadheen ciddiyaha oo ciddiyihii ay ka baxayaan meel walba intay soo buuxiyeen. Uma acdaytu, waan siiyey, fadlii, nabigaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, uma acdaytu fadlii, inta iga soo hartay waa kan dheeraadkii. Uma acdaytu, waan siiyey, fadlii Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu. Waa fadlulcilm, waa intii waa yani waa ziyaadadii oo adiga kaa ziyaaday. Uma acdaytu, waan siiyey, fadlii Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu. Qaala, waxay dhaheen: famaa awaltahu ya rasuula Allah? Qaala: alcilm, cilmi baan ku awalay buu yidhi. Yani Cumar radi Allahu canhu waxaa la siinayaa, Cumar waxaa la siinayaa cilmi weyn ayaa Cumar uu leeyahay oo Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala, oo dadka cilmigooda ka dheeraad ah. Marka wajhu alfadiilati lilcilmi fi alxadiidi min jihati annahu cabara can alcilmi biannahu fadla, fadlat nabiy. Cilmigii muxuu noqday oo aan haysanno oo iyo kii ummaddii raggii naga horreeyey oo cilmigii faraha badnaa oo haysan jireen, kulluhu hambadii nabiga, hambadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu noqonaya. Wa nasiibu mima aataahu Allah, iyo wixii Ilaahay nabiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam, yacni nasiibkiis. Wanaahika bi haada, kaasaa kugu filanba sharaf cilmi, kaasaa kugu waxaad hadday yihiin fadlatu nabi, hambadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam in Ilaahay ku siiyo, waa fadli, waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Baabu lfutya wahuwa waaqifun cala adaabbati wagayriha. Yacni halkaana baabkan wuxuu uga hadlayaa qofka cilmiga xaalad mamnuuca oo meel aan ama qofka wax lagu weydii karin ama inuu uga jawaabo cilmiga fidintiisa. Qofka markuu u bambaxo meel kasta ku fidinaya, meel kasta ayuu ku fidinaya, meelihii oo yani oo munaasibka oo dhan dhammaan waa ku fidinaya. Hadda waa kan baabulfutya, fatwa ayuu u baabiyey. Futya, futya wa fatwa labaduba waa isku mid. Fatwa aa loo badanya, lakiin futyana waa jirtaa. Walxaal uu fadwoodo huwa isaguna waaqifun ku taagan u yahay cala daaba, isagoo aan soconin oo daabaddii dusheedii ku sug maaha, daabaddu inta lugaha saarto ku istaagaya ma aha. Waaqifun cala daabati, isagoo taaganoo daabadda dusheeda ku sugan, iyo wagayriha, daabadda hayrkeediba maxaa la yidhaha dusheeda ku sugan, inuu fadwoodo masaa'il sharciya marka la weydiiyo, inuu yidhaahdo aan dhulka tago iyo aan maxaad maaratay masjid tago iyo ma aha. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil huwa bnu Abi Ways annahu qaala xadathanii Malik can ibni Shihaabin can Ciisa bni Talxata bni Cubaydillaah Abu Maxamed Almadani, waa raggii fadalada ah ayuu ahaa, can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam waqafa, wuu istaagay, fii xajati alwadaac, Biminan, Mina ayuu nabigu istaagay sala Allahu alayh wasalam. Linnaasi, dadka ayuu istaagay, yas'aluuna xaal ay su'aaleen. Bimacnaa ilaa acmaal ayaa lagu soo jiray beryahan, hadda waxaa la maraya maalinkii 10aad, weli acmaashii waxbaa dhiman. Marka si uu dadka nin walbaaba inuu asagu la hadlo nabigu sala Allahu alayh wasalam, waxaa yacni ka munaasabsan mararka qaar in qofku su-aashii wixii mas'aladii dhibaysa asagu inuu soo sheegto oo yidhaha saas ka warran, sidaas ka warran, saas ka warran. Haddii laakiin la sheego, waxaa dadka in badan waxay u baahnaayeen waa ka helayaan, laakiin qaar waxaa jira waxyaabihii xaajadooda ku jirtay inaysan, maxaa la yidhaha, aysan helina dhici karta. Saa darteed ayuu nabigu isu taagayse su'aalaha ay u weydiiyaan, nin walba wixii dhibaya uu soo sheegto. Marka fajaa'ahu rajulun, nin ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, anigu ma ogaaninoo ma dareemin, faxalaqtu waan xiiray qabla an adbaxa. Maalinkaas maxaa la rabaa? Sunnadu waxay tahay maalinka 10aad inuu kowda hore jamrada tuurto, marka labaad dabxi sameeyo, marka saddexaad madaxa xiirto, marka afaraad dawaaful ifaada u aado. Saas marka ay tahay, laakiin waajib inaysan ahayn arrinkaasi iyo tartiibtaasi ayaan meeshan aan ka fahmaynaa. Nin baa nabigu yimido, markaas wuxuu yidhi: Rasuul Allow, anigu waxaan madax xiirtay intii aanu maxaa la rabay dabxiga in la hormariyo, xiirashada la dib mariyo. Markaasuu faxaaqtu waan ma aanu ogeynuu yidhi in xiirashadu ka dambayso dabxiga ka dambayso, markaasaan waan xiirtay intii aanan gowricin. Faqaala wuxuu: idbax, hadda soo gowrici kuuma dhimana, hadda gowrac, walaa xaraj, dhib ma leh, wax dhibaataa ma laha, dhib ma laha. Yacni maaha maadaama aadan ogeyn ogaalaantaasa lagu dhaafo maaha, aslanba waajib maaha way macnaa laazimba maaha, kafaaro lagaama rabo, wax aad soo bilaabaysa lagaama rabo, wax mid wax lagaa rabo ma jirto, dembina ma aadan gelinba, lianna waajib maaha marka hore tartiibkaasi. Fa jaa aakharu, ku kala yimid, faqaala wuxuu: lam ashcur, aniguna ma dareemin, fanaxartu qabla an armiya. Maxaa la rabay? Ramyiga in la hormariyo ayay sunnadu ahayd. Marka intaanan tuuran ayaan gowracay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, hadyigii. Qaala wuxuu: irmi, hadda tuuro, walaa xaraj. Idan hadduu gadaal ka soo bilaabo, hadda waxaan ku dhammayn afartii, maxay ku dhammaatay? Hadduu dawaaful ifaadaha ka soo bilaabo ee meeshii ugu horreysa ku soo dhammeeyo, waxba laa xaraj calayh. Qaala irmi walaa xaraj. Famaa su'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, maalinkaas lama su'aalin, can shayin lama su'aalin, shayga qudima la hormariyey, walaa ukhira ama la gadaal mariyey, ilaa qaala wuxuu dhahay: ifcal walaa xaraj. Wuxuu dhahayey: hadda samee, wax dhibaataa ma adan samaynin. Ujeeddad maxayd? Markaas nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu waaqifun calaa daabadiisa dusheeda uu ku taagnaa nabigu sala Allahu alayh wasalam, yacni daabaddii waaqifo ah ayuu dusheeda ku sugnaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka cilmigu meel uu mamnuuc ku yahay ma jirto. Baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyadi waalra's. Wuxuu u baabiyey qofkii ku jawaabay fatwadii, ka jawaab su-aashii la weydiiyey jawaabteeda bixiyey, afka kama uusan jawaabin, laakiin wuxuu ku jawaabay ficil. Bimacnaa ninaa yidhi waxaas mamnaan yihiin, maalan madax ayuu ruxay ama gacanta ayuu ruxay, maya maya ma jirto. Yacni waa ishaara laazim, yani laabudda an takuuna ishaara mufhima. Ishaara mufhima waa inay noqota qofkan oo saa'ilka waa inay fahamsiin kartaa su-aashiisii. Marka wuxuu yidhi: man ajaaba, qofka alfutya biishaarati yadi, gacanta ishaaradeedii, wara'si, iyo madaxa ishaaradiisii. Wabili qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid annahu qaala xadaana Ayuub can Cikramata can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma. Horan sanadkan kale u soo marnay Muuse bn Ismaaciil iyo Wuhayb bnu Khaalid iyo Ayuub Sakhtiyaani, alaaatahum waa basriyuuna. Cikramatu mawla bni Cabaas, isaguna Ibn Cabaasna waataan sheegno waali min jihati yani Cali radi Allahu canhu, waa kii Basra u ahaan jiray, waali ugu ahaan jiray. Isaguna lacalla mawlaahu kaana macahu idaak, inuu la jiray baa laga yaabaa. Saas darteed basriyiin waa wada noqon karaan marka, lianna Ibnu Cabaas muddo ayuu ka ahaa, maxaa la yidhahda, waali ka ahaa. Haddii kale waxaad leedahay labadana waa yani xijaaziyiin, inta kalena waa basriyiin. Ana nabiya sala Allahu alayh wasalam su'ila, waa la su'aalay, fii xajatihi, xajkiisa dhexdiisa la su'aalay. Xadiidka hore yuu ahaa xadiidka Cabdillah bn Camr bn Caas, haddana kan waa xadiidu Ibn Cabaas radi Allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: dabaxtu, nin baa yidhi, dabaxtu, waa gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuran. Saddexda arrimoodoo hore middii ugu horraysay oo ah ramyigii intaanan samayn ayaan waxaa sameeyey dabxigii aan ka bilaabay buu yidhi.
Fa awmaa biyadihi, gacantiisuu nabigu ishaaray. Qaala wuxuu yidhi: walaa xaraj, dhib male, dhib male, waa iska soco. Qaala wuxuu yidhi: xalaqtu, waan xiray, qabla an adbaxa. Haddana wuxuu yidhi haddana madaxii xirtay intaanan gowricin. Fa awmaa biyadihi walaa xaraj, dhib male buu, iyaduna dhib ma laha. Labada arrimoodba wax dhibaata ma laha. Marka xadiidka hadda maxaan aragnay? Muxuu yidhi? Biishaarati alyadi. Haddii gacantii la ishaaray, madaxuna waa la mid. Haddii marba ishaaro wax oo fahamsiin karta qofka uu ku jawaabo, gacanta haddii ay sunnadii ku timid, madaxiina waa la mid. Meesha alla meeshii la fahmayo o dhan waa la mid. Wabili qaala xadaثana almakiyu bnu Ibraahim, Makiyu bnu Ibraahim Bashiir ibnu Farqad Albalkhiy, wa kaana imaaman xaafidan ayuu ahaa, musnidan, yani isaga dheera Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa taabicu taabicu ahaa. Waa ulaaiyaadka ugu horreeyey oo Bukhaari xadiidkani, laakiin maya, ulaaiyaad waa noqon karaa, laakiin hadda waa hadda kan waa rubaaci, laakiin waa ninka oo ulaaiyaadka ka wariyo, ulaaiyaadka ninka oo ka wariyo ka ugu badan waa Makiy ibn Ibraahim, uma Abu Caasim Annabiil. Labadaasa ugu badan, waxa kale waa waxaan waxba ahayn. Sheekhan marka la yidhaahdo Makiy ibn Ibraahim wuxuu yidhi: xajajtu 60 xija, 60 xaj ayaan xajay buu yidhi. Watasawajtu 60 imra'a, 60na waan guursaday buu yidhi. Wajaawartu bilbeyt, waa Kacbada, yacni 10 siniin, 10 sano. Haddaan ogahay buu yidhi in cilmigayga loo baahanay, haddaan ogahay cid aan taabic waxaan ka wariyey buu yidhi horta 17 taabiciyan ayaan ka wariyey. Haddaan ogaa lahaa, low annii aclam ana naasa sayaxtaajuuna ilaa cilmi lam arwi ila can taabiciin, taabiciin badanna heli karay buu yidhi, laakiin ma ogeyno in cilmigayga loo baahanayo, ismaba lahayn cilmigaaga loo baahana. Calaa kulli xaal, nin cajiib ayuu ahaa. Waa kaas Bukhaari. Maki ibn Ibraahim qaala akhbaranaa Xandalatu bn Abi Sufyaan. Wasmu Abi Sufyaan horena waa usoo marnay, waxaa la yidhahdaa Alaswad. Marka waa Xandalatu bni Aswad ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan Umayat bn Khalaf Aljumaxi Alqurashi. Umayat bn Khalafkii kaafirka ah oo Beder lagu dilay oo dhibka badnaa, saxaabta nabigii aad u dhibi jiray, siba Bilaal iyo waa kii kaas ayuu ahaa. Xandalatu bn Abi Sufyaan kaas ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa, caradii uu carooday awowgiisa hore uma caroonin durriyadiisa, Ilahay uma caroonin, isma raacsiinin, isma raacsiinin dhammaantood. Ee kuwaana waa soo islaameen. Safwaan Umaya waa kii soo islaamay, intii ka dambaysan awlaadiisa muslimiin wanaagsan ahaayeen. Marka Xandalata bn Abi Sufyaan can Saalim annahu qaala samictu Abaa Hurayra radi Allahu canhu. Hadda sanadkan waa rubaaci, laakiin ulaaigu asaga ayuu ka yimaadaa. Can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: yuqbad alcilmu, cilmiga waa la qabdoon, cilmiga waa la qabdoonaya. See loo qabdoonaya? Maxwan min asuduur ma aha, laabaha laga tirtiri maayo cilmiga, laakiin biqabdi alculamaa, dadka yaqaana ayaa maxaa la yidhahdaa la dilaya, Ilaahay laynaya oo dhammaanayaan. Markaas cilmi la'aan yaa ummaddii ku dhacaysa. Wayadharu ljahlu, jahligana waa daahiraya. Dee cilmigii haddii meesha uu ka baxay, maxaa soo haray? Lam yabqa ilaa duhuuru ljahl. Wayadharu ljahlu, jahligana waa soo daahir, bannaanku imanaya. Walfitanu, haddii cilmi, fitanta maxaa hor jooga? Cilmiga ayaa hor jooga. Haddii cilmi la waayo, fitantii baa imanaysa haddana. Walfitanu, fitantii ayaa haddana soo daahiraysa. Wayakuru lxaruj, dilkun waa badanaya. Muxuu badanaya? Dilkii baa badanaya. Qiila waxaa ya rasuul Allah, wama lharuj? Harju horta aslu lharji waa isku darsanka, isku dhex walaaqa, waxbaa isku dhex darsamaya oo isku dhex walaaqmaya oo isdhexgelaya oo marka taasa asalka haraj uu yahay. Bimacnaa fitan ayaa soo daahiraysa wey. Fitantooda markay timaado waxa weeyaan wixii isku wada dhex darsamaya, midka muxiqa, midka mubdilka, midka caalimka, midka jaahilka, nimanka iyo naagihii, kullu shay balaayaa la wada gelaya. Noocaas harji, aslu harji marka waa fitnadaas. Faqaala wuxuu yidhi: haakada biyadihi, faxarafaha. Faqaala bimacna idlaaqu alqowl cala alficli midaheed wey. Faqaala bimacnaa ashaara haakadaa, saasuu biyadi u ishaaray. Yacni markaas muxuu yahay harjigu marka la yidhi waa sidaan yidhi, bimacnaa waa layn, ama waxaad tidhaha saan ama saan, midaad tidhahdidba labadaba waa loogu dhuftaa marka wax la dilayay. Faqaala haakada biyadihi faxarafaha kaannahu yuriidu alqatla, sida isagoo dil doonayo oo dil ula jeedaa. Yani wuxuu ula jeedaa maxay? Dil ayuu ula jeedaa. Riwaayada hadda waxaa weeyaan yani kaannahu yadribu cunuqa alinsaan, si asagoo qoor markaas kale waa sidaas.
Saana iyadana waxa weye waa u dhacdaa. Wabili qaala, ujeedda maxay ahayd? Saddexda xadiidba gacan ayay sheegeen, laakiin gacantiina waxaa looga qiyaasanayaa madaxii iyo wixii lamid ah, ilaa inta waa dadku waa sameeyaane. Gacan qofkii gacantiisa ishaaray oo jawaabtii su-aashii la weydiiyey jawaabteedii gacanta ku ishaaray. Wabili qaala xadana Muuse bn Ismaaciil Atabudaki anhu qaala xadana Waheyb anhu qaala xadana Hishaam. Labada hore waa basriyiin wey, Hishaam iyo qaala xadana Hishaam waa Hishaam bn Curwa, Hishaam bn Curwata bn Zubayr, can Faatimata, Faatima bint Lmundir, waa ilma adeer Hishaam iyo Faatima, waana xaaskiisii, haweentiisii wey. Marka yarwi alxadiid can zawjatihi can Asmaa. Asmaa labadaba ayay u tahay, lianna waa Curwat bnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr, labadaba iyada hooyo u ah. Caruurta ilmo Zubayr inta badanba Asmaa ayaa dhashay radi allahu canha. Marka can Faatimata can Asmaa radi allahu canha qaalat: ataytu Caaishata, Caaisha ayaan u tegey bay tiri, walxaal hiya tusallii, ay tukanayso, Caaisha tukanaysa u tegey, waa salaatulkusuufkii. Faqultu waxaa idhi: maa sha'nu nnaas? Waa maxay dadka xaalkooda, waa sidee? Waa kuwan waqti aysan tukan jirin oon salaad laisku jamaacaysan jirin, waa kuwan wada taagan dhammaantoodii, maxay tahay sidani? Marka maa sha'nu nnaas? Fa ashaarat ila asamaa, gacantiisaan ku tagay, soo samaad arki maysa qoraxdu inay madoobaatay yani. Fa ashaarat ila asamaa faida annaasu, dadkii, qiyaamun, waa kuwa taagan. Faqaal, waxay tiri: subxaana Allah. Qultu, Caaisha dhehaysa, yani qof oo salaad tukanayo lala hadlayo, su'aal walba la weydiinayo, taas marka subxaana Allah. Qultu waxaan idhi: aayatun, calaamad miya oo markii sidaanu dhacdaa la tukadaa miya, saan loo istaagaa oo qiro dheer la aqriyaa? Qultu waxaan idhi: aayatun. Fa ashaarat bira'siha, madaxeeda ishaartay. Waa ka madax maxayd maarata, waa ka madax ishaaradiina, laakiin hadda tani waa mawquuf, riwaayadda maxayd maarata waxa weeyaan marfuucada ah kuma jirin hadda saan soo ogeyn riwaayaadkii marfuucada ah. Fa ashaarat bira'siha, ay nacam, saan tiri. Yani markii qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado miyaa sidaan kale la sameeya? Markaas ay nacam. Fa ashaarat ila, faqumtu, waan istaagay. Waxaa dhahay Asmaa radiallahu canha: faqumtu, waan istaagay, xataa tajallaanii, ilaa aniga uga kor noqdo, bimacnaa calaanii, aniga uga kor noqdo alqashi, miirdabool. Bimacnaa miirdabool dhammaystiran ma aha, laakiin dawakhan waxoogaa waa dawkhantay. Markaas waxaa soo bilbilawgii oo qashiga wey. Haddii qofku miyirka beelo salaadda kuma jirto. Marka xataa tajallaanii, ilaa anigu uu daboolo alqashi, miyir daboolkii. Fajacaltu, markaas waxaan bilaabay, asub, inaan shubay, calaa ra'si almaa, biyaan soo qaatay, markaan isku shubay bay tiri. Faxamid Allah, nabigu sala allahu alayh wasalam ilahay buu u mahad celiyey markuu salaaddii dhammaystay. Faxamid allaha, ilahay buu mahad celiyey, caza wajal, annabiyu sala allahu alayh wasalam, wa athnaa caleyh, ilahay wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo lam akun, anugu aanan hayn, uriituhu kula itusiyo, uriituhu kula itusiyo ma uusan hayn, ma jirin shay aan hore la ii tusin jirin, ilaa ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaamihi, markaan istaagay meesha hadda aan taagnahay, wax kasta oo horay aan la ii tusin jirin hadda meeshan aan taagnahay baan ku arkay buu. Xata aljannata wannaar, xata aljannata, jannadii xataa waan arkay, wannaara, iyo naartii. Ama waxaad leedahay xata aljannatu wannaar, xata aljannatu, jannadii, mar'iyatun, wannaaru, naartiina waa cadfun cala aljanna markaas. Ama waxaad leedahay xata aljannati oo markaas xataad aad jaarara ka dhigtid, xata aljannati wannaar, xataa jannadii iyo naartii waan arkay wey. Fawxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum tuftanu, in laydin fidnaynayo, laydin imtixaanayo, fii qubuurikum, qubuurtiina dhexdeeda laydinku imtixaanayo, qubuurtiina dhexdeeda laydinku imtixaanayo, mila aw qariiba, laa adrii aya dalika qaalat Asmaa. Labadaas lafdi kee lafdigeedu u ahaa Asmaa ma garan, inay tiri qariiban min fitnati almasiixi dajaal iyo mila fitnati almasiixi dajaal, labadaas mid dhaa, laakiin mina milati inay qariib tiri ma kala garanayo tiri. Marka mila aw qariiba, laa adri ay dalika qaala Asmaa. Min fitna, minta markay waato waa qariiban markaad tirahdid, qariiban min fitnati almasiixi dajaal. Haddii aad tirahdid mil aad tirahdidna uma baahno, waxaad leedahay mila fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaalkii kii isha masaxnaa ee dhulka dhan kala gaarayo meel walba marayey, fitnadiisii fitna weyn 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 ayaa qubuurta dhexdeeda ku imtixaanay wey, oo fitnadii Masiixu dajaalka oo kale ah ama ka agadhow. See lasoo imtixaanaya? Yuqaal, waxaa la leeyahay qofku markuu dhinto, qabriga la jiifiyo, waxaa lagu dhahayaa: maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, bi hada arajul?
Bihada rajul, nabigaa loo soo istaajinaya sala Allahu alayh wasalam. Markaas ninkan ma taqaanaa la leeyahay, ninkan ma garanaysa? Maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay? Bihada, kan aad og tahay, kan arrajul ee ninka ah. Fa ama almu'min, qofka mu'minka ah, aw ilmuuqinu, waa shaku min araawi, mu'minkii wuxuu dhahayaa ama muuqinkii yaqiiniyayoo shaki aanu ku jirin, laa adrii biayihimaa qaalat Asmaa, labada lafdi midka Asmaa tirin ma garanayu yidhi, ima mu'min iyo muuqin mid tiri yani. Fayaquul, wuxuu dhahayaa mu'minka ama muuqinkii, huwa Muxamadun rasuulullah, waa Muxamed, huwa isagu Muxamadun weeyaan, rasuulullah, rasuulka Ilaahay wey. Jaa'anaa, waa noo yimid, bilbayinaati, aayaadka cad ayuu noola yimid, walhudaa, hanuunin ayuu noola yimid oo annagana hanuuninayo, isagoo maxaa la yidhahdaa haadi ahoo annagana hanuuninayo ayuu noo yimid. Faajabnaaha, waa ajiibnay, watabacnaa, waa raacnay, waan ajiibnay, waan rumaynay, waana raacnay, jidkiisa raacnay. Huwa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam. Fayuqaal marka saddex jeeruu ku celinaya, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, saddex jeer buu ku celi, lianna arrinkaas waa yaqiin hubaal wey. Fayuqaalu, waxaa la leeyahay, nam, hurud, saalixan, xaalaa tahay ku wanaagsan oo toosan oo wanaagsan adigoo ah seexo. Qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, adigu inaad ahaatay, la muuqinan, mid yaqiinay, bihi isaga, inaad nin sida warkaagu u go'an yahay oodan aadan labaclabac u ahayn iyo baalkii aadan u ahayn, yacni mutaradid aadan u ahayn, waan aragnaa, waad yaqiinsa, waad hore u soo shaqaysee, seexaa la leeyahay. Hurud sida qofka cariiska ah oo maxaa la yidhahdaa u hurdo oo kale, walwal la'aan seexo. Qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, inaad la muuqinan bihi. Wa ama almunaafiq, munaafiqii gaalnimada kii qarsanayay, aw amase wuxuu yidhi almurtaab, kii shakisnaa, talow xaggee lagaa jiraa, waxaan ma dhab baa la sheegaya mase ma aha, ayay diinta dhan ku ahayd. Laa adrii aya dalika qaalat Asmaa. Fayaquul, wuxuu leey, laa adrii, ma ogi, samictu annaas, dadka anuu maqli jiray, yaquuluuna shaya faqultu, dadka laa ilaha illah dhahay arki jiray, aniguna waan idhi, dadka tukanay arki jiray, qoomkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raac ayaan haystee, laakiin yaqiin ma aanan haysanin ayuu yidhi. Bas markaasaa laa darayta walaa taliit, markaasaa la garaacayo inta loo soo qaato, maxaa la yidhahdaa, burisayaal iyo loo soo qaato la garaacayo oo naarta ah, acaadana Allah min. Ujeeddadu waxay ahayd in maxaa ishaarada oo gacanta iyo madaxa la ishaarayo, ilaa Caaisha marna gacanta ishaartay samada xaggeeda, marna madaxa oo nacam ay ku ishaartay. Baabu taxriidi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga tirtirsiintiisii u baab yahay, wafdi Cabdilqays uu tirtirsiiyey, calaa an yaxfaduu, inay xifdiyaan, aliimaana waalcilma, iimaanka iyo cilmiga inay xifdiyaan, wayukhbiruu, ayna u warramaan, man waraa'ahum, dad ka dambeeyana ay u sheegaan, dad ka dambeeyana ay gaarsiiyaan. Dee waxaa oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo wafdi Cabdilqays u dardaarmay oo ku tirtirsiiyey, annagana waa ku tirtirsan, saasaanba ugu tirtirsanna. Haddii aad inta cilmiga baratid oo cilmi ku dadaashid, war maxaasaan ugu dadaalsa? Dee nabiga sala Allahu alayh wasalam dardaarankiisa weeyaanoo wafdiga Cabdulqays warkii uu ku yahay anigana waa ii yaallaa wey, saasaad odhanaysaa. Calaa an yaxfaduu aliimaana waalcilma wayukhbiruu man waraa'ahum. Wa qaala Maalik ibnu Xuwayris, Maalik ibnu Xuwayris wuxuu yidhi, radi Allahu canhu, saxaabi u ahaa eh, qaala lana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaan ugu yidhi, irjicuu, laabta, ilaa ahlikum, reerihiin u laabta, facallimuhum, bara. Waxaad yeelaysaa 20 habeen bay la joogeen Maalik ibnu Xuwayris iyo asxaabtiisa, 20 habeen ayay la joogeen nabiga sala Allahu alayh wasalam. Bes waa ay barteen, 20kaas habeen ayay si fiican wax ugu fahmeen. Inta aad taqaanaan reerkeenna u geeya, halkaas wax ku barta, reerihiinni xaggaas dadka gaarsiiya, weydiinta cilmigana bara. 20 habeen wuxuu soo baray saxaabta waxay ahayeen hal maalin waxay nabiga ka arkaan sala Allahu calayhi wasalam, yacni iyo fahamka u yeelanayaan iyo meesha cumqiga u gelaya shaygaas, annagoo 10 sano meel fadhina waa ka fiicantata, ayagaa nooga dhow. Hal maalin bis ama 2 maalmood ama asbuucay fadhiyaan iyo annaga. Marka waa laga yaabaa masaa'il badan inaan wax ka aragno oo maxaad maarata saxaabigan, laakiinse waxa weeyaan alcilmu huwa alyaqiin. Horta marka waa yaqiin dheeraada oo diinta anoo ku qabo iyo iimaan ziyaada ah. Kabacdina Ilaahay baa subxaana wa tacaala wayucallimukum Allah, Ilahay baa idin baraya wey. Markaa cilmigaa Ilahay sii baraya, Ilahay fahamsiinaya. وبه قال حدثنا محمد بشار أنه قال حدثنا غندر محمد جعفر قال حدثنا شعبة بن حجاج عن أبي جمرة هو الضبعي أنه قال كنت أترجم وأترجم jiray بين ابن عباس وبين الناس. Oo yacni dadka wuxuu yaqaanay luqooyin sida furusta oo kale, luqat alfurus iyo carabiga iyo uu yaqaanay Ibn Cabaas. Marka dadka yani farisiyiinta markay u yimaadaan Ay u fasiri uga fasiri. Ama waxaa kaloo la yidhahdaa tarjumaadda bimacnaa codka Ibnu Cabaas kale hadduu gaaban yahay, isagaa cod dheeraa, markaasuu dad meeluusan gaarsiin karin ayuu gaarsiinaya. Faqaala wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, wafdiga Cabdulqays, atawu nabi, nabiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: man ilwafdu? Oo mase wuxuu yidhi: man ilqowm? Washaku min araawi. Qaala waxay dhaheen: Rabiicatu. Meesha ugu dambaysa ka qabteen Rabiica waayahay. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bilqowm, marxaba, saadaftum makaanan raxban, meel waasicdiin ayaad haleesheen, bilqowmi waasaca aw bilwafd, hayra khasaaya, kuwa hoogay kayrkii xaalaad tihiin soo dhowaada way, adinkoon hoogin, walaa nadaama, kuwa qoomameeyey kayrkood adinkoo qoomamo ku jirin, adinkoo yani haddaadnaan saan yeeli lahayn oo adnaan imaan lahayn ee laydinku soo duuli lahaa, lakuntum mudalliina, kuwa la dullaystay ayaad noqon lahaydeen, walakuntum muhaaniina wamafduuxiin, kuwa la fadeexoy la ihaaneeyey baad noqon lahaydeen. Waayo dhulkaa laydinka qabsan lahaa, dumarkaa laydinka qafaalan lahaa, naftiinnaa la layn lahaa, leanna mushrikiinay ahaa lahaayeen. Marka saas wey macnaha. Marka wuxuu yidhi: hayra khasaaya walaa nadaama. Qaal waxay dhaheen: innaa na'tiika, anna waa kuu imaanaa, min shuqatin ayaan kaaga, ay min safra, meel dheer, meel laga safra oo dheer ayaan kaaga imanaa, shuqadoo baciidin oo fog, meel dheer ayaan kaaga imaanaa. Wa baynanaa, annagii, wa baynakana haada alxayu ayaa ahaaday qabiilkan oo min kufaari Mudar. Annaga adiga waxaa noo dhexeeya kufaartan reer Mudar, Mudar ibn Nizaar ibn Cadnaan ibn Cad ibni Cadnaan weeyaan. Iyaguna waa la dhashay Rabiica iyo Mudarna waa walaalo, waa laba, maxaad maaragtay, hore, laba ninoo hore oo nabiguna mid uu abtirsado oo Mudara, ayaguna Rabiica ay u abtirsadaan. Markaasay isugu tageen xaggaana. Marka labadii jufoo kala tagtay weeyaanoo midna Rabiica la yidhaha. Marka wa baynana wa baynaka hada alxayu, qabiilkan ayaa dhexdeena ku sugan oo min kufaari Mudara. Walaa nastadiicu, mana karayn, an naatiyaka, inaan ku imaano, ila fii shahrin xaraam, bil xurmale maahee, bilaha xurmada bil ka mida mahe, yani ila fii shahrin xaraam. Famurnaa biamri, amar nafar, amarkoo nukhbiru, aan warrano, bihi isaga, man waraa'ana, dadka naga dambeeya, wanadkhul biljanna, jannada aan ku galno. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam, biarbacin wanhaahum can arbac, afar arrimood wuu amr, afar arrimoodna wuu u diiday. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billahi caza wajalla waxdah, Ilaahay keligiis oo la rumeeyo, ilaahnimo isaga loo rumeeyo, koonka asagu inuu iska leeyahay, in la caabudo ay waajib tahay, Ilaahay saas u rumeeyo, cid wax lana aysan jirin. Qaal wuxuu: hal tadruuna, ma ogtihiin, ma aliimaanu billahi waxdah? Qaal wuxuu dhihi: allahu warasuul aclam. Waa yaqaanaan aliimaanu billahi, way fahmayaan, laakiin maxay rabaan? Inay nabiga sababta u weydiiyaa jirte, inay ziyaadatu cilmin isaga ka helaanay rabaan. Marka allahu warasuul aclam haddaad aragtid, yacni waxaas inay saxaabta aqoon macnaheedu ma aha, faxaashaahum. Qaala wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, waiqaamu labaadoo laydinka rabaan waxay tahay waiqaamu asalaa وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وتعطوا وأن تعطينا الخمس, shan meelood meel, min almaqanim, wixii la qanimaysay shan meelood meel inaad bixisaan oo dadka xaq u lahaa aad siisaan. Wanhaahum, wuxuu u diiday, can iduba, ilaa waxa weyaan nafar noona diid, waxaad nafartana waa yeelaynaa, waxaad naga reebtana waa ka reebtoomaynaa ay ahayd, waxaad noo diidana annaguna waan joojinaynaa. Marka wanhaahum can dubaa, yani can ilintibaadi fi dubaa, weelka bocorka laga sameeyey wax lagu nabiidsado, walxantab iyo aashuunkii wixii lagu nabiidsado, walmusafad, zaftiga wixii kii la marmariyey wixii lagu nabiidiyo. Qaala Shucbat wuxuu yidhi: warubamaa qaala naqiir, naqiir inuu yidhi ayaa dhici karta, warubamaa qaala almuqayar, yacni annaqiir labada isla waxa weeye waa muqayar iyo musafad, labadaas ayaa isle. Rubamaa qaala daaka, rubamaa qaala daa, warubamaa qaala daaka. Laakiin naqiirka isagu meesha mar walba waa ku jira, lianna afartii xabuu ku mid yahay. Afarta la sheeg waxaa marka hore addubaa walxantam. Haddaad musafad ka dhigtana waxaad ku afaranaysaa naqiirkeed, haddaad musafad ka bedeshana muqayarkaad ku bedelaysaa. Qaala wuxuu yidhi: ixfaduuhu wa akhbiruuhu man wara'akum. Adigana waxaa ku taala cilmiga xifdi, wixii aad barato si wanaagsan u raaco, si wanaagsan u baro, si wanaagsan ummaddan u gudbi. Xarafka aad taqaano gudbi, inta hadbaa taqaano gudbi. Baabu rixlati, rarashay u baab yahay, fi lmas'alati bisababi mas'alati, mas'aladii sababteediina loo rarto, mas'aladii annaazila ee naasilada ahayd, iyo wa tacliimi ahlihi, ahalkiisa baridiisii oo ahalkiisa uu baro. Yani maxay tahay? Inuu mas'ale isa ku soo degootay, arrin ku yimid oo garan waayey meeluu u bixiyo, inuu u rarto. Masalaa kugu timid.
Cunta maalan magaalada joogta, cunto la keenay, cuntadii, cuntadan makuu xalaala mise makuu xaraama? Tolo yaa kuugu dhow adoo magaalada jooga? Haddii magaaladan culuma, yani magaaladaas maalan culuma joogto, wuxuu sameynaya qofka culamada magaalada joogto aadaya. Haddayse culuma jooginna, magaalada ugu dhow oo culuma joogaan ayuu aadaya. Qof arrinkaas u kala bixin kara oo yaqaana diintii meesha ugu dhow ayuu hadduu maxaad maaragtay uu hadda qisadan ka ogaan doonaa. Marka baabu rixlati bimacna alirtixaal wey, rarasho, fi lmas'alati bisababi lmas'alati, mas'ala sababteedii loo rarto, mas'aladii annaazilati ee qofku ku soo degootay. Wa tacliimi ahlihi, wuxuu kaloo u baab yahay ahalkiisa baridiisii. Wabili qaala xadaana Muxamed bn Muqaatil Abulxasan Almarwasiy saaxiibu Ibn Almubaarak anuu qaala akhbarana Cabdullahi wa isagii anuu qaala akhbarana Cumar bn Saciid, Cumar bn Saciid bn Abi Xasan Annawfali, Annawfaliyu Almakiy, Banu Nawfal buu ka mid yahay, yani waa reer Cabdimanaaf. Nabiga intay kala tirsadaan sala Allahu alayh wasalam wax yar kale afar buu ka tirsadaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cabdullahi bn Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydullahi bn Abi Mulayka, isna waa maki, can Cuqbata bni Xaaris, Cuqbata bni Xaaris ibnu Nawfal waa isaguna waa reer Banu Nawfal ayuu ka mid yahay isaguna, oo waxay qaraab yihiin Cumar bni Saciid bn Abi Xasan. Marka can Cuqbata bni Xaaris ibna Nawfal wey annahu tasawaja, inuu guursay, ibnatan, gabar oo liabi Ihaab. Gabadha waxaa la yidhaha magaceedu wuxuu Haniya, wa kunyatuhaana Ummu Yaxya, sida duruqda xadiidka. Haniyadu kuma timaado kutubtan, kutubta oo saxaabada iyo ka hadasho yaa magacaas ay ku leedahay, laakiin kunyadeeda waxay tahay Ummu Yaxya, oon ku arki doonaa insha Allah nikaax iyo meelahaas oo dhan. Marka annahu tasawaja ibnatan liabi Ihaab, Abu Ihaabka isagana magaciisa lama yaqaan, waxba magaciisa dhib nagu mahayo. Ibni Casiiz, wa Casiiz haada wuxuu ka mid ahaa saxaabta isaguna. Faatat imra'atu, naag baa u timid. Yacni yaa guursaday naagtii? Gabadhii yaa guursaday? Cuqbata bnu Xaaris. Gabadhaas Umu Yaxya ayuu guursaday. Markaas waxaa u timid imra'atun sawdaa, haweeney madow ayaa u timid. Faqaala, waxayna tiri: innii qad ardactu Cuqbata wallatii tasawaj. Iyadoo weliba wax su'aalinaysay timid oo ay leedahay wax isiiya, wax isiiya ayay leedahay. Markii wixii aan la siinin ayuu waxay tihi: horta ma ogtihiin inaan labadiinaba idin nuujiyey? Aniga gabadhaan anaa nuujiyey, ninkaan Cuqbaan anaa nuujiyey. Marka waxay sheegtay labadaba inay nuujisay, bimacnaa nikaaxina waa faasid, wax ka jira ma jiraan. Inii qad ardactu Cuqbata walatii tasawaj. Weliba hadda riwaayadan waa riwaaya mukhtasara, waxaa noo imaan doontaa dib inay tiri in markii isaas tiri gabadhii reerkeedii Umu Yaxya waa la weydiiyey: haweentan wax ma idiin nuujisay? Wallahi ma ogin. Cuqbana reerkiisaa la weydiiyey oo weydiiyey: war islaantan miya aniga ii nuujisay? Wallahi ma ogin, ma ogin meelay kugu nuujisay, maanaan ogin. Ayadii maxay leedahay? Waa nuujiyey. Markaas waajib maaha in maxayd maaragtay la qaato, khaasatan iyadoo ujro dalbaysa oo adduunya doona haddii tahay maba kusii jirtaba. Marka iyadoo saasay tahay, faqaala lahaa Cuqbatu, Cuqba wuxuu ku yidhi: maa aclamu, aniga ma ogi, annaka adigu ardactinii, inaad nuujisay, walaa akhbartinii, imana aadan sheegin, hadda ka horna iima sheegin, mana ogi inaad inuujisay anigu. Markaas muxuu sameeyey? Makuu joogaa Maka. Markaas wuxuu aaday Madiina, farakib, waa koray, ilaa Rasuuli Lahi sala Allahu alay wasalam bilmadiina, fas'ala, waa soo nabigu inta Maka inta ka tegey waagtan alrixlatu fi lmas'alati annaazila. Markaasuu Madiina ugu tegey, fasa'ala, waa su'aalay, nabiga ayuu weydiiyey sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: kayfa waqad qiila, kayfa tumsikuhaa, saad u haysanaysaa, waqad qiila, iyadoo la yidhi, iyadooba la sheegayba inaad gabadhan iyo adigu wada nuugteen oo dadba ay ku sheekeeyeen, saad u haysanaysaa? Hadda maxaad maarata waxa weeye waa xaaraam looma jeedo, laakiin xalaal xalaal ku dadaal. Kitaabulbuyuuc markaan tagna insha Allahu tacaala, axaadiista ugu horreysa oo waracnimada looga hadlaya xadiidkana ku jira. Yacni maxaad maarata waxa weye inuu qofku wax walba shaki ka baxo ayaa la rabaa, oo waxaaba yaratay wax ku jiraan ama wax lagu sheegay inuusan cunin, uusan haddana inuusan guursan. Furuujta ayaa ka daran maxaad maarata adcimada. Waqad qiila, iyadooba la yidhi inay xaas inaad wada nugteen, sad u haysanaysaa? Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa faaruqay, wa nakaxat zawjan hayrah, nin kalena waa iska wersatay ayadii. Marka waa ku cadday wixii loo baabaystay baabkani. Baabu tanaawubi fi lcilmi, cilmiga oo loo kaltamo ayuu u baabay. Kaltan yani maxay tahay? Laba walaala maalan, ama diinta walaala ku ah, ama derisnimo walaalo ah, ama maxaa la yidhahdaa shaqo ka dhaxayso. Dadaa waxay wada gadaan bakhaar maalan, Ama ganacsay wada leeyihiin, cilmigii waa u baahan yihiin. Maxay same kaltan? Ninba maalin ayuu aadaya, maalinkaas uu maqan yahay ninkan kale meesha sii joogaya, shaqadii sii haya, xoolihii sii raacaya. Kan markuu yimaado cilmiga uu bartay ayuu u sheegaya kan, kanna maalinkiisu tegaya, saasoo kale wixii uu soo maqlo isaguna waa u keenaya. Shaqadoodiina waa u socotaa, shaqadoodiina waa u socotaa, adduunkoodii aakhiradoodiiba dadku inay isku wataan, laakiin adduun keliya aysan u go'in oo cilmigii ay u kaltamaan. Macnuhu waa saas wey. Baabu tanaawubi, kaltam u baabi fi lcilmi, waa bian yaahuda hada mara wayadkurahu lihada, kanuu u sheegay wuxuu soo maqlo, maxayd maarta, walaakharu kii kalena maratan ayuu isagu soo baranaya, wayukhbiruhu hada, kana uu warramay. Wabili qaala akhbarna Abulyamaan alxakam ki weana qaala akhbarna Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriy xaa. Wabili qaala qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi waqaala bnu Wahbin akhbarana Yunus. Awliyaa ka wariyey Zuhri xadiiska, Shucayb baa ka wariyey. Marka wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi Cabdullaahi bnu Wahbin oo isaguna xadiiska ka wariyey Yunus. Yunusa wuxuu la sameeyey Shucayb ibn Abi Xamsa, isaguna can Ibn Shihaab. Waa kaa Ibn Shihaab iyo Zuhrina saan soo sheegna waa isku mid, waa hal nin. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Abi Thawr ayuu ka wariyey Zuhri. Nin arrinkiisu mashhuur yahay maaha, laakiin waa nin ay ku kalsoonaadeen saaxiib iyo saxiix ay ku kalsoonaadeen oo hiqaa yacni, laakiin nin taariikhda iyo kutubta taraajimta war dheer kule ma aha. Can Cabdillahi bni Cabbaasin can Cumara radia allaahu canhu. Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey isaguna Cumar, saxaabi can saxaabi wey, kama annahu taabiciyun can taabiciy. Qaala kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wajaarun ku derisoo lii aniga iyo derisoo min alansaar ka mid ah. Deriskaas wuxuu ahaa ninkaas derisku ah Citbaan ibnu Maalik, noo iman doona xadiidka Anas iyo noogu iman doona hadhow salaada iyo noogu iman doona, kaasa weeyaan leen oo Khasrajiga ahaa. Marka ana wajaarun lii min alansaar fii Bani Umayata bni Zayd. Bani Umayata bni Zayd hadda maxaa loo jeedaa? Waa meel tuulo wey, meel oo deegaan ah ayaa Bani Umayata bni Zayd. Markaasa waxaa loo magacaabay yani sumiyat bismi man nazalaha, qofkii meeshaas degey, dadkii meeshaas degaayey magacoodii baa la siiyey meeshiina. Wahiya iyaduna meeshaas oo Umayat bnu Zayd tuuladaasi min cawaali lmadiinati, Madiina meelaheeda sarsare dhinacyada tuulooyin uga safnaa oo qaarba u kala dhowaayeen, qaar 7, maxaa la yidhahdaa, ay u jireen adigu 10 kilomitro kale qaaraa u jiri, qaar waa u dhowaayeen, qaarba yacni 7 mayl a uga fogeyd cawaali lmadiina, adigu afar iyo saddexna waa ugu dhowaayeen. Wahiya min cawaali lmadiina. Wa kunaa natanaawab, waana kaltamaynay annuzuula, yacni degitaanka calaa rasuuli loo degoodo sala allahu calayhi wasalam ayaan u kaltamaynay. Ninba mar ayuu degayay, yanzilu yowman wa anzilu yowma. Faidaa nazaltu anugu haddaan degoodo, ji'tu waan u keenaya ninkan oo Citbaan ah bikhabari dalika alyowm, maalinkaas wixii dhacayo warkii ku saabsanaa ayaan u keenayay, oo min alwaxyi wa gayrih, waxyiga hayrkiis ah. Waida nazla hadduu dego isaguna facala mila dalika ayuu samaynayay. Fanazala saaxibii, saaxiibkayga alansaariy ayaa degooday yowma nawbatihi, maalinkii kalkiis ayuu degooday. Fadaraba baabii, markuu soo laabtay albaabkaygu soo garaacay habeennimadii, darban shadiida, garaac oo adag, xoog uu garaacayo. Faqaala wuxuuna yidhi ahama huwa, war meeshaan ma joogaa, halkaa ma joogaa Cumar? Ahama meeshaas huwa ay Cumaru ma yahay, meesha ma joogaa? Fafazictu, waan argaxay buu yidhi, waa degdegay. Fakharajtu ilayh, waa u baxay. Faqaala wuxuu qad xadaa amrun cadiim, war waxaa dhacay wax weyn ayaa, amr weyn baa dhacay. Qaala wuxuu yidhi fadakhaltu calaa Xafs. Hadda xadiisku waa mukhtasar, kitaabu nikaax insha Allah isagoo dheer iyo uu noogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Oo uu yidhi maxaad maaragtay xadaa amr. Markaas wuxuu yidhi ajaa'at Khasaanu, Khasaan, Khasaana wuxuu yidhi maxaad maaragtay waxay wadnaha naga qabatay oo aan maqli jirin annaha tuncilu lighaswina, inay noo soo duushay, u kaba gashanaysa, u kaba ilanaysa. Marka war ma Khasaanaat waxay ka cabsanayeen, qolay ka cabsanayeen Khasaana ka jirta. Waa carabtii khasaasinadu, carabtii oo nasaaroobeen oo Shaam oo reer Rum ay u talin jireen, waa kuwaas iyaga dad xoog leh ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi ma Khasaana timid? Maya, bal acdama min dalika, Khasaano dadka inay baabiso, bal acdama min dalika. War maxaa dhacay? Markaasuu dallaqa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam nisaa'ahu, nabiga xaaskiisa furay. Waxaana ka mid dadka u furay yani gabadhaadii yani Xafsa bint Cumar bas. Fadakhaltu in dadka dhan la laayo, dhib weyn ou dhaco, dagaal xun dhaco, Wax nabiga sala allahu alayh wasalam xoogaa murugiyo ayaa kala weynaa asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam. Murugta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo nabigu caroodo ayaa kala weynaa, bal acdama min dalika buu yidhi. Qaal wuxuu fadakhaltu waa galay calaa Xafsata radi allahu canha, faidaa tabkii, way ooyeysaa. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi: dallaqakuna rasuulullah, rasuulka ilahi ma idin furay? Qaal wuxuu tihi: laa adri, ma ogi. Uma dakhaltu waa galay cala nabiy, nabigaan u galay sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan yidhi wa ana qaa'iman, anigoo taagan, anoo taagan oo weli aan fadhiisan, yaa waxaan ku yidhi: adallaqta nisaa'aka, xaasaskaagii ma furta rasuul Allah? Qaal wuxuu laa. Faqultu waxaan yidhi: allahu akbar. Yani wixii la sheegay waxba kama jiraan. Ujeeddada waxay ahayd halka loo keenay waxa way xadiidka insha Allah waa noo iman doonaa, yani altanaawub fi lcilm, cilmiga dadkii aan kala maarmi karin oo ayagu aan khayrkaas aan geli karin dhammaantood inay kala tamaan, qoloba mar, qoloba mar, qoloba mar ay sameeyaan. Saasaa sunnadu ay tahay iyo diinku uu yahay, oo inaad dhinacyadii dhinacana dayacdo lama rabo. Baabu alghadabi fi lmawcidati waltacliimi idaa ra'aa maa yakrah. Markuu dadka wax barayo qofka sheekha ah ama mucallimka ah, markuu dadka wax barayo inuu caroodo mawcidada dhexdeeda ku caroodo, mawcidada dhexdeeda inuu ku caroodo, watacliim iyo waxbarista, markuu dadka wax barayo ama dadka wacdinayo inuu si qosqoslino iska maxad maaragtay usan iska dhigin. Waa goorma laakiin marka uu caroonayona? Idaa ra'aa maa yakrah, waxuu nacayo hadduu arko wey, wax uu nacayo oo sharci ahaan loo nacayo, yani maa huwa makruuhun yani fi ddiin, diinka dhexdiisa wax makruuh ku ah oo sharcigu aanu ogolayn, markaas in uu caroodo si qofka qalbigiisa uu arrinkan arrin kulul inuu yahay uu fahmo. Wabihi qaala akhbarana xadathana Maxamed bn Kathiir huwa alcabdiy annahu qaala akhbarana Sufyaan huwa Thawri. Mar bada Sufyaan waataan wax badan sheegnay. Sufyaan Thawri Bukhaariga iyo Abu Daawuudka hal qofaa udhexaysa marar badan, yani in badan. Ibnu Cuyeynana hal qofaa udhexeeya, laakiin afarta kale bayna alarbaca iyo Thawri waxaa udhexeeya laba qof. Laba qof ka yar ma dhici karto afarta kitaabo kale. Laakiin Bukhaariga Abu Daawuudka nacam, lianna Maxamed Kaiir hadda sheekh wuxuu u yahay Abu Daawuudka naftiisa waa u sheekh hadda. Calaa kulli xaal markaas waa Thawri ninkan hadda waxaa laga hadlaya. Qaala akhbarana Sufyaanu can ibni Abi Khaalid wa Ismaaciil bn Abi Khaalid altaabiciy can Qays bni Abi Xaazim can Abi Mascuud Albadriyi radi Allah can Abi Mascuud Alansaari Cuqbata bni Camr Alansaari Albadriy, Alansaari Albadri. Qaala wuxuu yidhi inuu Beder xaadiray in kale waa laisku khilaafay. Bukhaari wuxuu qabaa inuu xaadiray. Ghazawaadka markaan tagno insha Allah ayaan ogaa doonaa oo dadka uu tirinayo Beder ka qayb galay oo liiska uu sameeyey ayuu ka mid yahay. Wixii daliil u ahna wuu sheegaya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, laa akaadu, u dhowaan maayo, udriku salaa, salaadda inaan haleelo, salaadda subax inaan haleelo oo ka qayb galo uma dhowaanayo. Oo maxaa dhacay? Ma lagaa boobaa salaadda? Ma salaadda degdeg miyaa looga baxaa? May. Mima yudawilu, dheeraynta uu dheereeyey darteed, binaa anaga fulaani, salaadda dheeraynta uu hebel dheereeyey darteed ayaanan inaan tagaba aanan, maxaa la yidhahdaa, aanan u dhowaanin. Oo sala haddii la dheereeyo inay dadku soo habsanka o dhani, dadka habsanka o dhan inay soo gaaraan ayay caadadu tahay. See bimacnaa waxa weeyaan ninkan uu markuu salaadda la dheereeyo khalaas ma awoodi karo salaadda inaan wax ka tukado, waan ka harayaa salaaddii, salaaddii waan ka harayaa oo ma aadayaba. Yacni marar badan waxaa imanaysa inaanan aadin. Laa akaadu, u dhowaan maayo, udriku salaata, salaadda inaan haleelo, mima yudawil bina, ay min ajli tadwiili fulaanin bina, dheeraynta hebel nagu dheereeyo darteed ayaanan ugu dhowaanay inaan, maxaa la yidhahdaa, salaadda aan uga qayb galo. Famaa ra'aytu, ma arkin buu yidhi Cuqbat bin Camrin baa dhahay radiallahu canhu, famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ashadda, xaaloyo ku adag, qadaban min jihati qadabin fii mawcidatin, waana dhexda lagu caroodo, min yowmaidin, min qadabihi yowmaidin, maalinkaas carada uu carooday. Nabiga ma arkin sala allahu calayh wasalam isagoo mawcido ku dhex carooday, weligii ma arkin. Maalinkaas caradaas cara ka daran nabigu carooday, weligii ma arkin inuu mawcido ku dhex carooday. Waxaad leedahay markaas laqbaha rasmiga marka rabto inaad laqbayso, famaa ra'aytu nabiya, nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaad leedahay fii mawcidatin waa iska hormarsan kartaa, fii mawcidatin waana dhexdeeda kuma arkin. Waxaad tidhahdaa famaa ra'aytu, ma arkin annabiya sala allahu alayh wasalam ashadda, xaalooya ku adag, Qadaban min jihati alghadab, xagga carada isagoo ku adayg badan, fii mawcidatin, waana dhexdeedna uu ku caroodo, min yowmaidin, min ghadabihi yowmaidin, carada maalintaas carooda, cara ka daran isagoo mawcido ku dhex carooda weligii marka. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, inakum munafiruun, kuwa dadka kala ceyriya oo kala dhantaala ayaa tihiin. Inakum munafiruun baa tihiin, kuwa dadka kala ceyriya baa tihiin. Yacni maxaa dhacaya haddii salaaddii la dheereeyo? Qofka awoodana waa imaana, qofka kalena waa iska joogaya. Yaa kale qofka yaa kala dhantaalay dadkii, yaa kala cayriyey? Waa imaamkii. Markaa faman sallaa binnaas, qofka dadka tukaya, falyukhafif, ha fududeeyo salaadda. Qofka imaam noqda salaadda ha fududeeyo. Fudeedka lagu sheegayaan ma aha qul huwallahu axad ha ku akhriyo, suuradahan yararka keliya ha ku akhriya ma aha. Waxa weeyaan takhfiifku wuxuu leeyahay maxaad maaragtay, waxaa la fiirinaya waqtiga, waa la fiirinaya, yacni maxay dadkan maxay awoodi karaan, waxay awoodi karaan intaas meesha joogta oo ku tukanaya, waxay awoodi karaan oo qofka ugu yari oo awood u leeyahay ayaa la raba inuu ku tukayo. Inuu intii la awoodi ka yareeyo wax yarna oo dadkiiba isa soo gaarin oo masjidka jamaacaad badan lagu marba jamaaca, marba jamaaca, marba jamaaca, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in maxaa la yidhaha hal mar dadku wada tukadaan oo aysan ku kala ilaa waxa la rabaa waa in dadku aysan kala harin marka horeba la rabay. Calaa kulli xaal, qiradiina nabiga sala allahu alay wasalam suurada dhaadheer uu ku akhrinaya. Sayidina Cumar radiallahu canhu suuratu Yuusuf iyo suuratu maxaa la yidhahdaa iyo Huud iyo intaba waa ka sugnaatay oo ku akhrin jiray, hal ragca ayuu ku akhrin jiray. Laakiin dadkaas waxa weeyaan annagana lamid maaha dhinac wal marka laga eego. Dadka dad qur-aan ku macaansada, xataa hadduu jiran yahay qandhada uga tagto qur-aanka la akhrinaya ay ahayn dadkaas. Kaas marka fa ina fiihim almariid, cilladu maxay tahay? Waxaa ku dhex sugan dadka ku jiran, wadaciifa, ku itaal yar, wadalxaaja, xaaja mid u saxiib iyo dan leh oo dantiisa ay ka cararayso, dantiisii raba inuu ka gaaro, saa darteed ha fududeeyo. Haddii laakiin dad ay yihiin iyagu isku og oo wada raba in salaadda ay dheeraystaan, waa dheeraysanayaan. Haddii kale meel dhexaa laga qabanaya. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi addu waxay ahayd nabigu u carooday sala allahu alayh wasalam, caro adag oo iyadoo kale usan caroon iyo carooday. Waa sidaas macnuhu. Lama rabo marka caradu. Culimmadu waxay leeyihiin carada la caroonayo waa inay tahay mid wax soo jeedi karta. Haddii ninka marka ardaygaagu ahaa waad u carootay, waa isu ciishaysay oo naga tag buu ku yidhi, waa maa meeshan carada taalla iyo dadka mana gumaysanaya. Lama rabo adigoo ka xun arrinka la samaynaya una sheegaya ha u caroonin, soo dhaweeye, soo dun, soo dun. Marka nabigu uu caroonayo sala allahu alay wasalam maaha awal alislaam ma aha, waa markii dadku ay fahmeen oo wax uu baray, wax ay barteen cadamada islaamka iyo cadamada nabiga sal allahu alay wasalam iyo ay fahmeen, waa marka u caroonaya. Ama maxaad maaragtay haddana macallimiinta qaar waxay yidhahdaan macallimiinta qur'aankuna waa la mid, iyagoona tacliim ilaa waxbay barayaan. Ardaygii markuu arko, markuu caradu ixtaraysa u caroonaya, markaas ixtarayna u caroon maayo. Wabili qaala xadathana Cabdullahi bin Maxamed. Laakiin tumidda iyo garaacidda ardayda la garaaco maya, taasi sharciga wej kuma laha. Dadka oo ardayda iska tuma oo maxaad maarata barbarariya oo jirka laga yaabo dhig inay ka keenaan, waxyaaba oo Soomaalida lagu ebteleeyey ka mid tahay taasi maba la ogolaba. Leannahu qur-aan ii bar ayaa lagu yidhi, maxaad u tumaysaa? Haddaad bari weydo adiga laguguma laha inaad barto, inaad garaacdo lagama, adigaa iskale wixii dhib aad keensato oo dhiig aad keento ama laf jabiso, maxaad maarata adaa laga rabaa inaad gudid. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bin Maxamed Almusnadiy Aljucfiyu, ninkaa weyn, annahu qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadiy Cabdimalik bn Camr, basriyiintii wey. Qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal reer Madiina waa isagu, xaggaas Madiinu aad marka xadiidkii sanadkii. Qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal Almadini can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan, waa Rabiicatu Ra'yi ninkii ahaa. Ra'yi waxaa loo yidhi masaa-isha ijtihaadada Ciraaqiyiintu berigaas ay ahaayeen oo qiyaaska iyo ijtihaadka, ilxaaqu nadiir binadiir, masaa-isha la ishaleelsiiyo nusuusta noocaas oo ijtihaadka ayuu mutakhasis ku ahaa isagu. Reer Madiina shaqa kuma leh iyagu arrinkaas. Ayagu waxa weeyaan itibaac xadiidka oo toos loo raaco, wixii ka koreeyana aan aadba looga fakarin, aan aadba fakarba weynba aan saasay ahaan jireen markii hore. Marka ayaga u bixiyey Rabiicatu Ra'yi ninkan, Rabiicat waa Imaam Maalik sheekhiisa wey. Can Yaziid ayuu ka wariyey, mawla lmunbacith ahaa, can Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sa'ala, waa su'aalay, sa'ala waxaa su'aalay hu nabiga sala allahu alayh wasalam rajulu, nin baa su'aalay, can illuqadati buu ka su'aalay, wixii baadidii la helay, baadidii meel ku dhacdee la helay ayaa la weydiiyey, bal ka warran lagu yidhi. Faqaalu icrif, aqoonso, wikaa'aha, xarigeeda.
Xariga ugu xiran haddii bahalkan jinyeerka la yidhaha hadday tahay iyo xarig afka ugu xiran weelkaas hadday tahay, aqoonso sida xarigan u yaal intaadan markaad qaaddo. Kowad hore qaad, marka qaadid xarigga ku xiran iyo jinyeerkiisa iyo noociisa aqoonso xarigga bis. Aw qaal wuxuu wicaaha weelkeeda waa shaku min araawi, laakiin sida saxda waxa weeyaan wikaa ahaa wey. Wa cifaasaha walcifaasuna alwicaa, cifaaska wixii weel, bimacnaa weelka ay ku jirtona noociisa aqoonso. Ma baalki bac miyuu ku jirtaa, ma jawaanay ku jirtaa, ma maxay ku dhex jirtaa, ma boorsay ku jirtaa? Ammaanada xoolahan oo la helay maxaa weelkoodu ahaa iyo maxaa xarig ku xiran ayaad haystaa. Uma dabeedna carif yaboohi haa luqadadii sanata yaboohi, hadday wax qiimale ay tahay, wax qiimale hadday tahay yaboohi wey, hal sano yaboohi. Marka insha Allah luqadada markii halkan waxaa loo keenay xadiidka oo cilmiga ayaa loo keenayo caro la caroodo cilmiga marka dadka la barayo oo kale iyo ku timide, laakiin meesha asalka waa luqadada booskeeda rasmiga xadiidka meesha laga leeyahay waxa waa kitaabu luqada. Uma carifhaa yaboohi baadidii sanatan sana yaboohi, uma istamtic kadibna ku intifaac bihaa iyada ku intifaac, ku raaxayso, ku intifaac adiga bas. Ma weydi hal sana intaad yaboohisay si sharcigahay ku intifaac bihi. Fain jaa hadduu yimaado rabbuhaa ay maalikuhaa kii iskale hadduu yimaado, faadiha ilayhi. Marka ismilkisiiso bacda tamalluk, marka ismilkisiiso kabacdi haddii ninka iskalaha uu yimaado, waar alaabtaas waxaas iga lumay ma aragta oo hal sana aad soo martay, waxaad yeeshaa u gud. Haddii caynta joogtaan caynta sii, haddayna joogina beddelkeeda iyo qiimaheeda sii. Qaala wuxuu yidhi ninkii fadaalatu libili ilaa rasuulkiisa, bal geel baadiyan bal ka warran, neef geela oo baadi ah haddaan helo ka warran. Faqadib wuu carooday sala allahu calayhi wasalam xataa axmarat ilaa ay casato godato wajanataahu labadiisa goon. Bimacnaa wajanadu waxa weeyaan alwajna martafaca min alkhadi baa la yidhaha, khadka oo dhabanka ah meesha ka sarraysa halkaasoo kale, yacni wejiga iyo intaan waa casaaday, waa maxaad maaragtay gaduutay carad darteed nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sababta ula carood maxay tahay? Waxaa dhici karta hore inuu ugu sheegay, hore inuu ugu sheegay ee markaas haddana dadkan ay ku soo celceliyeen haddana. Taas waa kow, ilaa mas'ale mar lagu weydiiyo uga jawaabtay, haddana haddii mar kale uu kuula yimaado kii waxaad leedahay xaggee jirta adiga, waa ku xanaaqaysaa. Waa kow. Waxaa dhici karta in warkiisii oo horey nabiga uu u sheegay oo lahaa qaad markaas yaboohi saanyeel inuu ninkan ka qaatay macaageela in la qaadi karo, markaas si xun in loo fahmay warkiisa darteed oo ka carooda, labadu waa dhici kartaa bay culimmadu leeyihiin. Marka wuxuu yidhi aw qaalo wuxuu yidhi ixmara wajhu xataa ixmara wajhu, ilaa wejigiisa uu casaado. Faqaala wuxuu yidhi wamaa laka walaha, maxaa adiga iyo ibilna iska keen jira? Wamaa maxay baa laka kuu sugnaaday iyo walahaa iyada, shaqaba iskuma lihiin. Macaha waxaa ahday iyada la jirkeeda waxaa ahday ibilka siqaa'uha sibraarkeeda, sibraarkeeda caloosheeda ayay biyaha ku shubanaysaa, wax badan u kaydinaya. Waxayda kabaheeda, caqafteedu waxay tahay waa kabaheedii. Taridulmaa biyahay aroortaa, wa tarcasha jar geedahana way daaqdaa, geedahana way adiga cunto kaagama baahan, maxaa u qaadaysaa? Fadarhaa ka tag buu yidhi xataa yajida yalqaaha rabbuha, ilaa ninka iskalaha uu helo geel ha qaadin. Laakiin haddii loo cabsanayo meel oo misbaca ay tahay, meel oo masbaca oo dugaag badan oo libaaxyo iyo ay joogaan, markaas waa la qaadaya, waa la arurinaya iyadoo maxaad waddada la marsiin. Qaala wuxuu fadaalatu lghanam, ariga midiisa luntayna ka warran, ari lumay, ri luntay iyo ama dhowr riyood ha ahaadaane. Qaala wuxuu laka adiga ayuu kuu sugnaaday ghanamkii, aw liakhiika ama walaalkaa u sugnaaday, aw lidi'bi buu u sugnaaday, aw lidi'bi yeygii buu u sugnaaday. Saddexdaasa mid iskale. Macnaha waxa weeyaan haddaad inta qaadid ninka aad weyda iska lahaa adaa yeelanaya, haddii ninka iska lahaa u yimaadana isagaa yeelanaya, haddaadan qaadinna dee ruwaa baa cunaya, markaa yey baa cunaya. Aw lidi'bi di'bigiiba u sugnaado, yeygii ayuu u sugnaaday. Marka qismada yeyga meesha ka saar, adiga walaalka aad isku hartaani, yani macnuhu waa saas. Wabili qaala xadana Maxamed cala Abu Kurayb annahu qaala xadana Abu Saami Xamaad can Buraydin, Burayd bn Cabdillah bn Burda waatu ahaa, can Abi Burta bn Abi Muusa weeyaan, can Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaala su'ila nabi, nabiga la su'aalay sala allahu alayh wasalam can ashyaaa karihaha, ashyaa uu nacay su'aasheeda ayuu nabiga laga su'aalay. Waxaa laga yaabaa in yacni umuur asbaabta u nacayo nabigu sala allahu alayh wasalam, waxaa dhici karta sheegidda la sheegayo inay fitno dhaliso ama ay dad ka faa'iidaystaan, ama ay dad ka faa'iidaystaan. Haddii lagu yidhahdo kale meeshaas maxaad ku soo aragtay, meelaad ka timid maxaad ku soo aragtay, Meeshaas waaba la yaabanaya dadka meesha joogo, xoolahooda waa iska dayacayaan, bannaanka iska yaalaan. Haddii nin oo xooladoona tuug muxuu ku dhahaya? Markiiba inta horta xoolihii soo dhacaya isagii. Marka arrimaha saasoo kale ah oo laga yaabo inay wax ka dhalashaan kale, su-aasheed ma jeclaanayo. Marka can ashyaa kariha falama ukir calayhi, marka su-aalihii lagu badiyey, qadiba, wuu carooday nabigu sala Allahu alayh wasalam. Uma qaala linnaas, dadkii wuxuu ku yidhi: saluunii camaa shi'tum buu ku yidhi. Saluunii, iweydiiya, camaa shi'tum, wax alla waxaad doontaan iweydiiya. Laanna maxaa dhacay? Waxa weeye su'aalahoodii markay bateenoo waxayse camaa laa yaxtaajuuna ilayhi, waxayse u baahnayn ay ka weydiiyeen, ayuu yidhi. Markaas carooday nabigu sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu dab wuxuu yidhi: hadda qof walba wuxuu rabaa ha iweydiiyo. Faqaala rajulin baa wuxuu yidhi: man abii buu yidhi, aabbahay waayo, aabbahay waayo. Waa Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi buu ahaa ninkaas, sahmiyun qurashiyun buu ahaa, qurashiyun sahmiyun ayuu ahaa. Markaasuu aabbahay waayo buu yidhi, man abii. Ilaa dadka waxay dhihi jireen ninkan lagu nisbay, waxay ku xama jireen ninkan loogu abtiriya ma dhalin ninkan, yani bannaanka laga keensaday ninkan, yani hooyadiisa xumaan soo samaysay ay dhihi jireen dadku. Marka wuxuu rabaa maanta in la kala baxo ayuu rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: man abii? Qaala wuxuu yidhi: abuuka Xudaafa, waa Xudaafa abi. Faqaama aakharu, haddana ku kala istaagay. Faqala wuxuu yidhi: man abii yaa rasuula Allah? Isagana Sacd bnu Saalim ayaa la ohan jiray isagana. Man abii ayuu isna yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: abuuka Saalim mawlaa Shayba, abuuka Saalim mawlaa Shayba. Isagu wuxuu ahaa yani Saalim, Sacd bnu Saalim mawlaa Shayba ibnu Rabiica ayuu ahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, Cumaru, Cumar radi Allahu canhu markuu arkay, maa fii wejhi, wejiga nabiga waxa dhexdiisa ku sugan oo caro ah, markaasuu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa natuubu ila Allah caza wajal, Ilahay baan u toobadkeynaa, rasuul Ilaahayow, rasuul Ilahi raalli ahaa, Ilahay baan u toobadkeenaynaa. Sababta u leey maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu ka cabsanaya Cumar radi Allahu canhu in dadkaani mutacanitina yihiin oo aysan su-aasha ka daacadahayn, baahi inaysan u qabin su-aashii. Maxaa dhacaya markaas? Waxaa dhici karta in markaas halaagba uu soo degoodo, waxaa dhici karta in halis ay ka timaado. Haddii qayb meesha joogta ay ku dhacdana, inta kale inay martaan kuwanna way ka cabsanayaan. Saas darteed xadiidka Anas oo noo iman doonana, fabaraka Cumaru calaa rukbati, labada jilibuu ku fadhiistay. Markaasuu radiinaa billaahi rabban bilisalaadin bimuxamadin sala Allahu alayh wasallam nabiyan. Markaas hadda xadiidka Abu Muusa wuxuu sheegay qayb hal qadiyo wey, hal qadiyo labadooda hal qisa ay ahayd oo ku saabsan isla halkan fadhi, laakiin labada raawi oo Anas iyo Abu Muusa midba in ayuu xifdiyey, intuu xifdiyey ayuu nin walbaaba sheegay, midba intuu xifdiyey ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi: innaa natuubu ila Allahi caza wajal. Bas nabigu waa degay sala Allahu calayhi wasalam. Marka baabu man barak, qofka fariistay buu u baabiyey, calaa rukbatay, labadiisa jilbad ku arunto ku fadhiistay, cinda alimaami, imaamka muslimiinta agtooda, aw ilmuxadisi, cinda almuxadisi, qofkii xadiidka aqrinayey oo sheekh ahaa ayuu agtiisa labada jilbood, labada jilib ayuu dhigtay. Markaasuu sidaas u kadankood, yani waxaan dhihi lahaa uu u jilba jabsaday. وبه قال حدثنا أبو اليمان أنه قال أخبرنا شعيب عن الزهري أنه قال أخبرني أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج wuu baxay، فقام عبد الله بن حذافة، Cabdullahi bn Xudaafa Sahmi ayaa istaagay. Faqaala: man abii? Faqaala: abuuka Xudaafa. Uma akara, markaasuu nabigu wuxuu badiyey an yaquula, ay qowlahu, inuu leeyahay dhihidiisa ayuu badiyey, saluunii, iweydiiye. Fabaraka Cumar, Cumar baa aruntay radi Allahu canhu, calaa rukbada, labada jilbadu ku fariistay. Faqaala wuxuu yidhi: radiinaa billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Fasakata, markaasuu nabigu aabas waa degey sala Allahu calayhi wasalam. Sida Ibnu Badaal uu yidhi, wuxuu yidhi: fahima Cumaru radi Allahu canhu minhu, wuxuu ka fahmay ana tilka as'ila, su'aalahani, qad takuunu calaa sabiili tacanut, yacni tacanut iyo madax adayg, aw shak inuu yani u weydiiyey ninkani. Fakhashiya, wuxuu cabsay, an tanzila alcuquubatu bisababi dalik. Saa darteed radiina billahi rabban ila aakhirihi oo warkaa yidhi. Faradiya nabiyu sala Allahu alay waslm bidalika fasakat. Intaasuu nabigu raadi ku noqday oo uu degay. Marka wadaad hadduu caroodo oo yani wax akhrinayo kale, in dee la maslaxo sida Cumar oo kale, sheekhow raalli ahaa bal in la yidhaahdo. Meesha xadiidkana waa laga fahmaya, waa ku cadda iyadana. Baabu man caada alxadiida, wuxuu baabi qofka xadiidka soo celceliyey, alaaan, saddex jeer soo celiyey, liyufhama canhu. Bimacnaa maxay tahay? Xadiiduu sheegay, markuu xadiidkii Wuxuu siiyey ma aysan fahmin dadku, haddana waa ku celiyey, haddana waa ku celiyey, ilaa saddex jeer. Marka waa saas wey inay yani habkaas ay sunno tahay oo hab sax ay tahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, waxaa xadiis mucallaqu kuu sheegaya, laakiin asagoo mawsuula insha Allah u tegi doono mar dambe. Qaala: alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur ayuu yidhi. Waxyaabaha kabaa'irta yani ma idiin warramaa? Kabaa'irta ku ugu waaweyn ma idiin warramaa? Marka noo warran Ilahi rasuulkiisiyo. Waa soo waday, waa soo waday intii markuu haddana markaas wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur. Famaa zaala mazul yukariruhaa, inuu ku celcelinayo nabigu sala Allahu alayh wasalam, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur uu ku celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakat, alla ma aamuso rasuulka Ilaahay, ma aamuso, ilaa kuleylka uu kulaanaya nabiga sala Allahu alayh wasalam, ama waxay ka cabsanayaan caradu inta ka bato in cadaab soo degoodo. Labadaba waa muxtamil. Waqaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: hal ballaqtu? Alaaan, saddex jeer nabigu ku celiyey. Alaa hal ballaqtu xajat alwadaaci, alaa hal waana iman doona xadiidkan Ibn Cumar kitaab alxaj inoogu iman doona insha Allah. Wabili qaala akhbaranaa Cabdatu bn Cabdillaahi Asafaar Alkhuzaaci Abu Sahlin Albasriyu, reer Basrana uu ahaa, reer Kuufana uu ahaa, kuufiyu lasli naziilu lbasra ayuu ahaa, waa raggii hiqaadka ahaa. Marka Bukhaari wuxuu ka dambeeya la yidhaha dhimashada wuxuu ka dambeeyey 6 sano ayuu ka dambeeyey, 6 sano ayuu ka dambeeyey baa la yidhi, lianna Bukhaari wuxuu dhintay 56dii, isaguna wuxuu dhintay, maya, 2 sano ka dambeeyey, astaqfir, 2 sano, 2 sano bis, lix maaha, 2 sano ka dambeeyey, 2 sano ka dambeeyey. 56dii Bukhaari baa dhintay, 58diina waxaa dhintay Safaar. Qaala xadadana Muslimka noocaas kale shuyuukh badanoo saas kale waa jiraan isagana. Wabili qaala waxaad tirahdaa qaala xadathana Cabdatu annahu qaala xadathana Cabdisamad bn Cabdilwaris annahu qaala xadathana Cabdullaahi ibn Lmuthana, Cabdullaahi ibn Muthana bna Cabdillaahi bni Anas ibni Malik wey. Qaala annahu qaala xadathana Humaamatu bn Cabdillah, waa isaga adeerkii Humaamatu Cabdillahi bn Anas ibnu Malik wey isaguna. Maxaan dhahnay ninka la yidhaahdo Cabdillahi bn Muthana waa Cabdillaahi ibn Lmuthana ibnu Cabdillaahi bni Anas ibni Malik, adeerkiina Humaamatu bn Cabdillahi bn Anas. Can Anasin radi allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu kaana, nabigu inuu ahaa, idaa sallama, markuu wax salaamo, sallama alaaan, dad hadduu salaamo salaamta saddex jeer ayuu soo celinay. Oo maxaa loola jeedaa? Ma inta qowmiba assalaamu calaykum, marka wacalaykum asalaam, assalaamu calaykum, wacalaykum maaha. Macnuhu waxa weeyaan waa iridku ka soo galay maalan, marka iridkan ka soo gasho kale intii ku maqlaysay assalaamu calaykum aad leedahay. Haddana markaas tiraad meeshaan dadkaani salaamtaadii ma isa maqleen, assalaamu calaykum aad leedahay. Haddana darafkii kale markaad tagtid oo is leedahay salaamtaadii ma isa maqleen kuwani, assalaamu calaykum aad leedahay. Macnuhu waa saas ee hadal lagu soo celceliyo maaha. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum maaha, saas maaha. Marka taasina waa saas. Annahu kaana idaa sallama sallama alaaa, waidaa takallama bikelimatin, hadduu kelima ku hadlana acaadaha alaaa. Maxaan ugu soo celinayaa? Yani litufhama canhu, si kelimada isaga looga fahmo. Kelimad hadday sahlan tahay sidaas yeela markuu yidhaha qofku, hadday wax sahlanoo horey ka fahmi karaan tahay lagu soo celin maya iyadana. Haddii waxoogaa laakiin inay qaar si kale ugu dhacdo laga cabsanayo waa loogu celinaya ilaa saddex jeer. Wabili qaala xadana Cabdatu bn Cabdillah, waa isla isagii, annahu qaala xadana Cabdisamad annahu qaala xadana Cabdullahi bn Muthana annahu qaala xadana Thumaamatu bnu Cabdillaah can Anasin radi allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam, wasla sanadkii naftiisa oo dhammaystiran min awali ila akhirihi, annahu kaan can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu kaana ida takalam, wuxuu nabigu markuu hadlo, bikelimatin acaadaha alaaa xataa tufhama canhu, ilaa nabiga laga fahmo kelimadaas. Waidaa ataa, hadduu yimaado, calaa qowmin fasallama calayhim sallama calayhim alaaa. Yani marba xadiidku waa isku kii une, laakiin waxaa weeyaan laba marba, marna iyadoo kelima ka dhimantoo sheegay, marna iyadoo kelima aysan waxba ka dhimanayn, saas un. Baabu tacliimi rajuli amatahu wa ahlah, ninku inuu wax baro addoontiisa iyo xaaskiisa. May wabili qaala xadaana dheh Musadadun annahu qaala xadaana Abu Cawaan Alwadaaxi weeyaane can Abi Bishrin Jacfar can Yuusuf ibn Hak can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: takhalafa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa gadaal maray sala Allahu alayh wasalam, fii safarin, safar dhexdiisa iyo nabigu naga haray oo naga gadaal maray. Safarada saafarnaha anagu saafarnaahu, isagaan safarnay.
Fadrakanaa, waana soo haleelo, waa naga daba yimi. Waqad arxaqnaa, annagoo daboolay, asalaata, yani waqtiga salaada anagoo gaarnay, salaat alcasri, salaada casr waqtigeeda annagoo gaarnay noo yimi. Wanaxnuna xaal natawadu aan weysanayno. Fajacalnaa, waxaan bilaabnay, namsaxu, inaan masaxayno, calaa arjulina, lugaheena. Fanaadaa biaclaa sawtihi, waa kii rafcu sawti bilcilmi bilowgii kitaab cilmi waata ku soo marnay. Fanaadaa biaclaa sawti, sawtkiisa meesha ugu sarraysa ayuu nabigu maxaa uu ku dhawaaqay oo yidhi: "Weylun lilcaqaabi min annaar," buu yidhi, maratayn aw alaaa, mar laba jeer ama saddex jeer ayuu ku celiyey sala Allahu alayh wasalam. Marka wahuwa yadullu cala ana alaaa laysat shardan, shardi ma aha, bal ilmuraadu altafhiim. Hal mar haddii lagu fahmo waa ku joogsanaya. Faida xasala biduuniha, alaaada ka sokay haddii fahamkii dhaco, aljaza waa kaafinaya. Haddii alaaada ka bacdi haddii saddex xataa lagu fahmi, waa la sii wadaya ilaa la fahmo, xataa tufhama la rabaa. Baabu tacliimi rajuli amatahu wa ahlah. Wuxuu baab yahay ninku inuu ahalkiisa iyo xaaskiisa inuu wax baro oo diinta uu baro, sharciga fahamsiiyo. Marka xadiidka wuxuu noo sheegi doonaa addoonta, ahalkuna hadde waa fabilqiyaasi min alamati, addoonta looga qiyaas qaadanaya iyadana. Wabili qaala akhbarana Muxamed, huwa ibnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam Albikandigi, annahu qaala xadaثana Almuxaaribiy, waa Cabdiraxmaan ibn Muxamed ibn Ziyaad Almuxaaribi, Abu Muxamed Alkuufi. Isagu sida kale u ficnaa, lakinahu kaana mudallisan, mudalis buu ahaa. Qaala wuxuu tadliis hadda meeshaan waa kan tuhmadii laga qabay tadliiska waan ka aamin noqonnay. Maxaan u aamin noqonnay? Qaala wuxuu yidhi muxaaribigii: xadaثana Saalix ibnu Xayaan, Saalix ibnu Saalix ale isagana Saalix ibnu Saalix ibnu Xayaan, dadka cajiibka cilmigana badnaa, kuufiyiinta cubaadana ahaa ayuu ka mid ahaa. Annahu qaala wuxuu yidhi Saalix: qaala Caamirun Ashacbiyu, Caamir Ashacbi Abu Camrin yaa wuxuu yidhi: xadaanii Abu Burdata, Abu Burdata bin Abi Muusa ayaa ii sheegay buu yidhi, can abihi, aabihiis oo Abu Muusa ah, radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasul lah sal allahu alay wasalam: alaaatun, saddex, lahum waxaa u sugnaaday ajraani. Saddex qaybood oo dadka ka mid ah waxay leeyihiin camal kastay sameeyaan laba ajar baa looga qaraa. Annagu hadda haddaan subxaan Allahi dhahno, subxaan Allahi hal ajaraan ku leenahay, hal ajar aan ku leenahay. Haddaan salaad tukano, hal ajaraan ku leenahay. Haddaan infaaq samayn, hal ajaraan ku leenahay. Laakiin dad waxaa jira yacni camal kastay sameeyaan laba ajar loo qorayo, iyadoo laba qof ay kale yihiin oo kale, laba qof isagoo ah oo kale ayaa loo qoraya. Macnuhu waa saas. Alaaatun lahum ajraan: rajulun axaduhum, midkood, rajulun nin weeyaan, rajulkoo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabu ka mid ah, yahuudi ama nasraani. Aamana, wuu rumeeyey kitaabigaasi, binabiyihi, nabigiisa hore u rumeeyey. Wa aamana, haddana waa rumeeyey, bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Hore asagoo nabigiisa u rumaysan, Muuse ama Ciisa iyo ambiyaa Bani Israiil wax doon haada, ayuu hore u rumaysnaa, wuu raacsanaa. Markaas haddana markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo wareegay oo yacni haddana uu rumeeyey. Haddaba ajir wuxuu ku leeyahay, yacni biiimaanihi binabiyihi, nabigiisii rumaynta uu rumeeyey ajar uu ku leeyahay. Ajarka labaadna waa rumaynta Nebi Maxamed uu rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Walcabdu, addoonkii ka labaadna waxaa weeye, wathaani baad leedahay, alcabdu almamluuk, waa addoonka la milkiyey, addoonkii la milkiyey oo qof iska leeyahay. Idaa adda, waa goorma? Idaa addaa, markuu guto, xaqa Allah wa xaqa mawaaliih, xaqa Ilaahay, xaqa saadaadkiisa, xaqa saadaadkiisa, dadkan isaga iska leh xaqooda hadduu guto, xaqa Ilahay inuu guto, camalkaasuu sameeyo, laba ajar baa looga qoraya. Warajulun wathaaliu, ka saddexaadna, rajulun weeyaan, rajulku kaanat cindahu amatun, addoonay ahaatay, addoon ayuu leeyahay milkigiisa ku jirta. Faadabaha, markaasuu edbiyey, faaxsana ta'diibaha, edbinteeda waa hagaajiyey, wuxuu akhlaaqdeedu hagaajiyey, diinta ayuu baray, waa edbiyey, markaasuu toosiyey, way toostay. Wa callamaha, wuuna baray, faaxsana tacliimaha, uma dabeedna actaqaha, waa xoreeyey. Fatazawajaha, wuu guursaday, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waxaa weeyaan ta'diibka iyo tacliimta iyo cidqiga waa isku hal ajar intaas. Haddana ajar kalena wuxuu ka imaanayaa yacni maalkii guursiga uu guursaday, iyadoo addoontiisa ha jirto xoreeyey. Markay xorowda ilaa intay addooneed uma bannaanayn, iyadoo addoon ah hadduu asagoo iska leeyahay sina uguma xirmi karto, wax walbuu sameeyo kuma nikaxsami karto haddii addoontiisaba ay tahayba. Markay gacantiis ka baxday ayuu haddana soo dhoweeyey oo u guursaday. Fatazawajaha falahu ajraan.
Laba ajar ayuu leeyahay. Baabu cidati alimaam, imaamka waanintiisa ayuu u baab yahay, annisaa dumarka oo waaniyo, wa tacliimihinna iyo iyaga oo wax la baro dumarka. Uma qaala Caamir, waa Shacbi, yaa wuxuu yidhi: acdaynaakaha bigayri shayin. Riwaayo kale waxayd bigayri nawlin, bimacnaa wuxuu la hadlaya Saalix bnu Xay ayuu la hadlay. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu rabaa xadiidka la xifdiyo oo uusan, maxaa la isdhihin, uusan yani dayicin ayuu rabaa, tadyiicin isku iman. Markaasuu yidhi Caamir, Caamiraa dhahaya, Shacbi baa dhahaya: Saalixow, xadiidkan wax la'aan, ujro la'aan ayaan ku siiyey, qaado, bedel anoo waxba bedel kaaga qaadan ayaan ku siiyey. Qad kaana yurkab, kula kor ayuu ahaa, fii maa duunaha, mas'aladan wax ka yar, ila almadiina. Kuufay joogaan iyagu, Kuufa ayay joogaan. Kuufa inta laga tago laga lugeeyo, mas'aladan mas'ala ka yar ayaa Madiinatulmunawara loo aadi jiray. Ee waxaad yeelaysaa hadda adiga wax iyadoon lagaa qaadan iska maxaad maaragtay waxa weeyaan qaado mas'aladaas. Sababta uu leeyahay waxa weye wuxuu rabaa inuu yidhahdo wallahi waa qaali, waa qaali mas'aladani, ku dheg oo xifdi inuu yidhaahdo ayuu rabaa. Waana sida saxdaada, waa saxba, waa sidaas. Baabu cidati alimaam, imaamka waanintiisu u baabiye, annisaa dumarka oo waaniyo, wa tacliimihinna iyo baridoodii dumarka oo wax la baro, dumarka in la wacdiyo, muxaadaraad loo qabto, ayagoo wax la baro, diinta la baro. Ilaa waa jiil dhan oo ummadda dhan, yacni saddex meelood laba meelood waaba iyagaba. Ayaga haddii la hagaajiyo ummaddu insha Allah waaba hagaagayaanba. Sidaa darteed ihtimaam dheeraada dumarka la siiyo. Marka wuxuu nabaha bihadihi tarjuma, tarjumada wuxuu ku baraarujiyey calaa ana maa sabaqa min annadbi ila tacliimi alahli laysa mukhtasan biahlihinna, bal dalika manduubun lilimaam alacdam waman yanuub canhu. Yacni qofka kaliya khaas kumaha ninku inuu xaaskiisa wax baro iyo khaas kumaha, bal imaam almuslimiin mahaamtiisa waxaa ka mid a inuu dumarka uu weliyul amarka u yahay inuu diinta baro oo uu maxaad maaratay u faa'iideeyo hadduu yaqaan, haddii kale oo dad u sameeyo oo yidhaahdo fasaxatiin ugu yaraan. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiy Albasriy, kaana basriyan, laakiin Makana wuxuu ku ahaan jiray qaadi buu ku ahaan jiray. Qaala xadana Shucbatu can Ayuub Sakhtiyaani anuu qaala samictu Cadaa wa Cadaa ibnu Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu: ashhadu, waxaan marag furayaa, cala nabiyin ku marag furaya sala allahu calayhi wasalam. Ow qaala Cadaa, ama Cadaa wuxuu yidhi: ashhadu cala bni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam kharaja, inuu baxay nabigu, wa macahu la jirkiisan xaal Bilaal u nabiga ayaa ciidulfidri bay ahayd, ciid ayay ahayd. Markaas waxaa soo baxay nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoo Bilaalan la socdo. Fadanna wuxuu maleeyey annahu lam yusmic, inuusan maqashin. Bimacnaa ciidda markii salaada la tukaday ayuu raggii la hadlay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu waa khudbada oo khudbatulciidi. Markaasuu nabigu wuxuu is yidhi sala allahu alayh wasalam dumarka amaysan maqlin khudbadan bes. Dumarka ayuu meeshooda ugu tegey sala allahu alayh wasalam. Fadanna annahu lam yusmic, inuusan maqashiinin ayuu maxaad maaragtay uu maleeyey. Fawacadahunna, dumarka intuu u tegey, fawacadahunna waa wacday, wa amarahunna wuxuu amray bisadaqa, wax la bixid, wax sadaqaysasho. Fajacalat ilmaratu, haweentii waxay bilowday tulqiina riiso alqurda, dhegadhegihii, walkhaatama, faraantigii ayay ku ridisay maradii Bilaal. Bilaalaa sidaas marada u haya, sidaas ayuu marada u hayaa. Markaasay haweentii intay dhegaha dahabka dhegaha ugu jira intay soo furto ay marada Bilaal ku ridaysaa, khaatamka faraantiga oo dahabka oo gacanta ugu jira intay soo furto ay ku ridaysaa iyadoo marada. Wa Bilaalu, Bilaalna xaal ya'khudu fii tarfi thawbi. Nabigu saa dhahaya sala allahu alayh wasalam, maxaad maaratay maalkaas bucuusta ayuu ku diraya dadka masaakiinta oo dhibaataysan maalinkaas ciidda, dadka dhibaataysan buu siinaya, xaajaadka dadka muslimiinta ayuu ku gudayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waa saas wey. Marka wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar: wa fii hada alxadiis waxaa ku sugan jawaazu almucaadaati fi sadaqa, yacni inaysan caqdi u baahnayn, waxaan ku siiyey sadaqadaasaan ku siiyey, waan aqbalay, inaysan u baahnayn. Mucaadaad ayaa la isku siinaya oo leeyahay ho bes khalaas. Wasadaqatulmar, waxaa kaloo asaga laga qaadanaya sadaqatulmarti min maaliha, haweentu maalkeeda inay bixin karto bigayri idni zawjiha, iyadoon muraajaca zawjkeeda aan u laaban. Hebelow dahabkii ma bixiyaa iyo iyado marba milkigeedu shaygaani galay, oo khilaafan lilmaalikiyada iyo waxay qabaan saddex meelood meelay maalkeeda ku tasarufi kartaa, nin kale inta kale waa inay ninkeeda kala tashataa.
Wa ana sadaqata, sadaqadii, tamxu kaiira min adunuub allatii tudkhilu nnaar. Ilaa xadiidka ku jirtay oo maxaad maarata waxaa weeyaan, ayuha dumarow, maxaad maarata, ya macshara nisaa tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Dadka waxaan arkaa dadka ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin naag haddaad tihiin, sadaqa baxsa si aad naarta uga badbaadaan, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka wa fiihi ana sadaqata tamxu kaiira min adunuub allatii tudkhilu naar, dadka naarta gelisa. Baab alxirsi cala alxadiid. Wuxuu u baab yahay qofku inuu ku dadaalo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadaal uu ku bixiyo si uu fahmi lahaa, si uu maxaa la yidhahdaa u bara lahaa, matni hadday tahay, sanad hadday tahay, macaanidiisa oo la dhex galo hadday tahay, dhinac walbaba xadiidka nabiga oo lagu dadaalo sala allahu calayhi wasalam. Almuraadu bilxadiidi fii curfi sharci, curfiga sharciga ah xadiid waxaa loola jeedaa maa yudaafu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiid waa wax soo darri mogta, wax dib ka yimid wey. Wakaannahu uriida bihi muqaabalata alqur'aan liannahu qadiim, waayo qur'aanku waa qadiim, isagu xaadis ma aha. Marka waa saas wey. Marka maadaama saas tahay, waxa weeyaan xadiidka waa saasaa loo jeedaa oo yani xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillah Atinisiy Aluwaysiyu Tinisi, bale madanigii ninkii ahaa wey. Qaala xadathanii Sulaymaan huwa bnu Bilaal can Camr bni Abi Camrin mawla Lmuطalib bn Cabdillahi bn Xandab ninkii ahaa wey, can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qiila ya rasuula Allah, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey, man ascadu nnaas, dadoo dhan yaa ugu liibaan badan, bishafaacati, adiga shafaacadaada, yowma alqiyaama aad shafeecayso, shafaacadaada maalin qiyaama aad shafeecayso, rasuul allow yaa ugu nasiib badan, ugu liibaan badan dadka? Ilaa haddaad tiraahdo maalan aad sadaqa baxsanaysid ee aad qof $100 siinaysid, qofna $1000 siinaysid, qofna 10,000 aad siinaysid, yaa ugu liibaan badan intaas? Qofka 10,000 qaatay. Iyadoo dadkan wada maxaad maaragtay saacadigaas ay wax ka heleen iyo liibaantaas ay wax ka heleen, haddana qofkaas ugu sii liibaan badan soo maa? Shafaacadaada dadkao dhan liibaan ayay u tahay, yacni kaafirahum wa muslimahum liibaan ayay u tahay, liannahu howlkan weyn oo dhibka badan iyo shiddadan adag oo lagu kala tago iyagaaba ilaa maxaad arixnaa min hada almowqif, ilaahu nooga raaxee, walow ila annaar qaaraa dhahayaba, xataa naarta waxna la geliya haddii rabee, ilaahu meesha naga wad oo meesha ilaa ummaddii waa iska hor fushan yihiin, qoraxdii baa la soo dhoweeyey, dhididkii baa baxay kor, calaa kulli xaal dhib aan yani la malayn karin ayaa ka dhacay. Marka dadkaas oo meesha lagu kala diro waxa weye waa liibaan ay dhammaantood u kala tahay, laakiin yaa ugu sii nasiib badan? Waa saas su-aasha la weydiinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi awal, wuxuu yidhi laqad danantu, qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi laqad danantu, waxaan maleeyey, yaa Abaa Hurayra, anlaa yas'alanii, inaan su'aalayn. Hore waxaan u malayn jiray buu yidhi, anlaa yas'alanii, inuusan su'aalayn, can hada alxadiid axadun, qof inuusan su'aalaynin, axadkoo awalu horeeya minka adiga hore. Waxaan sidii jiray xadiidkaas cidda ugu horreysa oo ku weydiisaa Abu Hurayra noqon doontaa, Abu Hurayra ayay noqon doonta qof ugu horreeya oo ku weydiiya. Ma maxaan si ugu maleeyey buu sida limaakii dartiisii ra'aytu anuu arkay min xirsiga adiga dadaalkaaga aan ka arkay cala alxadiidi aad ku dadaalaysid, sida xadiiska ugu dadaalaysid marka arkay ood u aruurinaysid, u jamcinaysid, u maxaad maaragtay wixii kaa ishkaal u soo laabanaysid, waxaan ogaaday buu yidhi oo aan is idhi qofka su-aashaas kow ninka weydiin doona Abu Hurayra noqon doonaa. Haddaan kuu sheegayaaye, ascadunnaas, dadoo dhan midka ugu liibaan badan, bishafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati aan shafaaco, man qof weeyaan qofku qaala yidhi laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Qofka yidhi laa ilaaha ila allah, yacni maca Muxamadun rasuul waa laga maarmaane, khaalisan mukhlisan, isagoo khalisaya, min qalbi, qalbigiis ka yidhaahda wey. Waa mutacalliq biqaala, afka kama dhihin, afka kaliya kama dhihin, yani afka mujarad ah kama dhihin, laakiin qalbiga ayuu ka yahay. Afka qalbiga waa wada socdaan baa loo jeeda. Aw nafsihi, min nafsihi, naftihi waa shaku min araawi, shakun min araawi. Wa fi lxadiid waxaa ku sugan daliilun cala ishtiraadi nutqi bikalimati shahaada, labada kelima shahaadada. Qofka hadduu yidhaahdo anugu waa rumaynaya keliya oo laa ilaha illa qalbigaan ka ictiqaadinaya, laakiin afka uga dhawaaqi mayo, may laa yatimu alamr, ma dhammaystirmayo mana bilaawmayo ilaa qofka uu ku dhawaaqo kelimateynkaas uu ku dhawaaqo. Waa litacbiirihi bilqowl, Litacbiirihi bilqowl. Qaala yidhi buu yidhi, ee ictiqaadiya nabigu ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Man qaala buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.